Waxaa maxkamadda sharafta kale ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Muno. Waxay ahayd gabar yar oo 18 jir ah, cunugna waa xambaarsaneed, cunugna calooshay ku waday. Waxaa dhibaatadaas sameeyey ee gabadhaasi mustaqbal ee ka hor istaagay nolosheeda ee aakhiro u diray eedeysanahani waay. Eedeysanahani marka laba qof oo dilay oo maamadiina waa diliyey, cunugiina waa diliyey. Eedeysanaha wuxuu ahaa boliis, askari boliis ah. Dareeskan wuxuu u wataa shacabka Soomaaliyeed, xitaa haddii ay dhagax kugu tuurayaan, ku candhuufayaan, wax walba kugu sameynayaan, inaad dulqaad samaysaa la rabaa. Laakiin taas beddelkeeda eedeysanaha wuxuu ku jawaabay xabad inuu ku rido. Dilka haddii mar qof bini aadana xabaddaasi si toosa loogu rido oo ku talagal loogu rido, meel ay kama ka soo gasho maba jirtaba. Ciyaalkan ciyaal is yaqaanaan waa ma yaqaanu leeyahay. Marxuumadda aqoon uma leh inuu leeyahay, derisay ahayn xaaskiisa iyo xaaska marxuumaddaba derisay ahayn. Dilkaasi si ku talagal u dildilay eedeysanaha. Way caddahay haddana maxkamadda horteeda inuu xabaddaas riday, ciyaalkan uu ku rido ugu sheegay. Marba haddii uu intaasi qiraal ka yahay, markhaatiga aan keennana ay ku caddeynayaan in ciyaalkii uu xabadda ku riday, waa is wada leeyihiin. Dilkan waa cadiya. Marka eedeysanaha wuxuu dilay marka hal qof ma dilin, laba qof oo dilay. Gabadhaasi waxay lahayd uur 8 bilood oo lahayd, hal bil kadib waa dhali lahayd. Marka eedeysanahani meeqa qodob marka ku xadgudbay? Kow, wuxuu ku xadgudbay qalqalgelin amniyuu sameeyey, 326, qodobka 326 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu ku xadgudbay. Dadweynihii ayuu rasaas ku riday, wuu qalqalgeliyey. Markhaatiga wuxuu sheegay isma dhehaynuu yidhi ninkaan xabadda wuxuu ku ridi doonaa dadkaasaan meeshaan zaxmadda ah ayuu rasaas ku ridi doonaa, isma dhehaynuu yidhi. Waa sax, 326 qodobkaas wuu jebiyey, dadkii uu qalqalgeliyey. Magaalada nabada iska ahayd, wax dhiba ma jirin, asaga rugtiisiyuu joogay, laba tilaabay rugta ii jirtuu yidhi, maba jirinba sabab uu rasaas u rido. War ciyaalku aflagaadeysa rasaas u ridaysa, maxaa dareeska lagugu geliyey, maxaa qoriga lagugu dhiibay haddaa xabadaynaysid inaa u shaqayso shacabkaana lagu dhiibay? 326 wuu geystay eedeysanaha. Lambar laba muxuu geystay? Wuxuu geystay qodobka 318 iyo 321. Maxaa waaye? Waxaa waaye ilmo yar ayuu hooyo uur leh ka soo riday, hooyadiina wuu dilay. Macnaa labada qodob waa iskabayaan. Marka ilmaha keligiis ay dhintaan waa 318 waa oo ilmahaas ay nool yihiin, laakiin marka ilmihii iyo hooyadii waa israacisid, labada qodob waa la iskaa raacinayaa. Eedeysanahani marka laba qof oo dilay oo maamadiina waa diliyey, cunugiina waa diliyey. Intaas muxuu kusii darsaday marka? 434 oo ah dil bareera. Qodobkaasna wuxuu leeyahay qofkii qof kale si kasa u dilo waa loo dilaya, waa loo qisaasaa. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanahani waxaa kusoo eedeynay afartaas qodob, afarta qodob buu jebiyey. Waxay ahayd gabar yar oo 18 jir ah, cunugna waa xambaarsaneed, cunugna calooshay ku waday. Waxaa dhibaatadaas sameeyey ee gabadhaasi mustaqbal ee ka hor istaagay nolosheeda ee aakhiro u diray eedeysanahani waayo. Ma aha nin yar, ma aha ciyaal yar oo 18 jir oo maanta oo la dhihi kara qaladkan wuu galay. Waa nin weyn oo 50 jir, booliiska ka shaqeynaya in badan, og booliiska waxa loogu geliyay inay shacabka badbaadiyaan inay tahay, nafta iyo maalka aa la rabaa inay badbaadiyaan booliiska, laakiin inay naftina dilaan taasi waxaa waaye dembi weyn waaye. Waxaa maxkamadda sharafta kale ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Muno. Maxkamadda sharafta loo mahadsan tahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.